Suspect. This person is a Somali, I think, from Ethiopian origin.
But you are given that he is a holder of a Kenyan ID number.
Yeah, but originally he came.
Sorry?
Originally, even me, I'm a Luo, but I came through Sudan, Kenya. So I think It's a Kenyan.
But it's a Kenyan. Yeah,
We are going to verify further.
Okay.
Because he had a family in Ethiopia, and we understand, not confirmed very much, that he had three wives, and in Ethiopia he killed one of the wives. Unconfirmed, but it's a confirmed.
It's confirmed.
It's confirmed.
I'm asking.
Unconfirmed. Unconfirmed. Travel history. Got PX, and we confirmed this person had gone to Turkey for some time. We don't know whether he reached Turkey and maybe used other means to go to other countries. So this person had killed the three, the mother, the daughter, and the relative. And this lady, the third one, the fourth one, Deka. He's in custody. We were given 14 days, as he said. And again, we are still following to connect this.
Chair.
This, yes.
I wanted to confirm this suspect.
Yes.
Where was he arrested? Was he arrested when running away from Kenya, going to Somalia? Is it true?
No, we arrested him here in Kamkunji.
Ninkan waxaa weeye laga sheekeynayo horta waa Hashim. Ninkaas waxaa weeye laamaha sirdoonka ayaa hadda gacanta ku hayo. Haddaba baaritaan baa ninkan yaa ku socday maalmahanba. Marka baaritaankii iyo waxyaabihii u dambeeyey baan iyadana dul mari doonaa. Waaxda dambaarista dalka Kenya waxa ay guda gashay baa layidhi baaritaan ay ku sameyneyso Hashim dilalkii foosha xumaa ee uu ka geystay xaafadda Islii. Waa Hashim Dhaqane Maxamed. Waxa uu dilay oo Kenya gudaheeda uu ku dilay weliba Islii Waris, Amina, Nusayba, Dayqa. Intaas hadda mataqaana waa la hayaa. Eedeysanahan ayaa waxaa la sheegay in uu horay u dilay xaaskiisa iyo weliba waxaa la yidhi saddex caruuro asaga uu dhalay, saddex caruura oo isaga uu dhalayna wuu dilay yay mataqaana yay leeyihiin. Marka qaabkay ku xaqiijiyeen ma aqaan taa iyada ah, ani ma arkin, laakiin way ku dareen. Uu kusoo dilay mataqaana Ethiopia. Sidoo kale waxa ay sheegeen gabar xiriir ay wada lahaayeen oo la yidhaahdo Deeqo, iyadana in uu dilay, isla markaasna uu jarjaray hilibkeedii, langatana uu geeyey lafaheeda, sida uu sheegay ku-xigeenka waaxda dambaarista dalka Kenya DCI-da sida uu sheegay. Sidoo kale ku-xigeenka waxa uu sheegay John Onyango waxa uu sheegay, wuxuu shaaciyey in baaritaan ay ku sameeyeen tuhunsanahan in faahfaahin dheeraada laga helo, laakiin ay adkaatay in ay isfahmaan maadaama luuqadda Sawaaxiliga iyo Ingilishka labaduba uusan garanaynin ninkan isaga ah. Kadibna ay dalbadeen in ay u helaan qof mataqaana u turjumo. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen ninkan inuu tegay dalka Turkiga, halkaasna dembi uu ka geystay. Sidoo kale ku-xigeenka waxay dambaarista dalka Kenya John waxa uu sheegay ama carabka uu ku dhuftay in eedeysanahan uu dembiye badan uu geystay oo loo haysto, isla markaasna dhowaan baaritaano dheeri ah lagu sameyn doono, wax badanna laga soo saari doono, fal dembiyeedyo badan oo dalka ka dhacayna isaga uu hormuud u ahaa. Muuqaalka haddaan idiin soo daayay u horreeyey waad arkayseen, waxaa laga shireeyey ama laga wada hadlayey wuxuu ahaa waa Hashim. Waa Kenya way yaaban tahay dilalka intaan la eg ee foosha xun ee ninkan uu geysanayo, qaabka uu u geysanayo wax macquulgal ah ma aha, wax aada u fool xun oo lala yaabay mataqaan ayuu noqday. Marka taasaa keentay marka in laga wada fadhiisto oo laga hadlo oo kolley Hashim horta ma badbaadaya, xaqiiqda taas weeye. Waayo cadaymaha soo socda imanaya aad bay u tira badan yihiin.
Marka Haashim marna sinaba uma badbaadi karaba. Calaa kulli xaal, waxaa kaloo oo laanta CID da iyadana ay sheegeen inay baaritaan ay ku wadaan isagana mataqaanaa ID-ga ama kibaandhaha, sida uu ku qaatay, cidda ka caawisay, lacagta uu ku qaatay, sababta u qaatay, waxoo dhanba iyadan baaritaan bay ku bilaabeen oo way soo saareen oo qoraalkaasna way sheegeen in taasna iyadana la baarayo. Haashim waxaa weeye in badan buu horta dembiye geystay oo u fakaday, in badan baa mataqaana la xiray oo u fakaday, laakiin kan waxaad moodaa kiisi ugu dambeeyey inuu yahay. Ilaahay ha ka dhigo kiisi ugu dambeeyey oo ummadda Ilaahay ha ka soo qabto, waayo ummadda muslimiinta ee intaa la eg ee dal iyo dibad joogo ee ninkaas habaarayo, habaarkooda mataqaana meel cidlaha ma dhacayo, habaarkoodu meel cidlaha mataqaana ma dhacayo, wuuna ka soo bixi. Dadkan masaakiinta ee intuu gowraco oo jarjarayana iyagana mataqaana waa dhibanayaal uu dhibaateeyey, dadkoodana waa waxaa weye dad la dulmiyey oo iyagana mataqaana madluumiin ah. Qofka madluumkana haddii Ilaahay uu baryo dacwadiisa waa la aqbalaa. Marka Haashim sinaba uma badbaadayo, Haashim sinaba uma badbaadayo. Raggii magaca Haashim watay waa inay iskaga guuraan oo maanta magac kale u wanqashaan. Magacan wuxuu noqday magac wanted ah, magac wuxuu noqday mataqaanaa sumcad xun, magac wuxuu noqday hallaabay. Marka haddii Haashim lagu oran jiray waagi hore, maanta ka guur. Gabadhaa shukansatay haddaa ku tirahda Haashim baa la yihahdaa, taleef xataa kaama qabanayso, way kaa cararaysaa. Marka xogahaas waa intii u dambeysay ee hadda inaga soo gaartay laanta sirdoonka ee dalka Kenya. Laanta dambi baarista howlaheeda iyadana mataqaanaya way wadataa, meel fiican buu wax maraya. Marka ninkan waxaa ku kulansan laanta dambi baarista, laanta sirdoonka, booliska, waxoo dhan biidi nin kasta mataqaanaya waa meesha way wada joogaan. Su-aalahana si wada jir baa loo weydiinaya. Rag Soomaali baa loo helay oo luqadda kaga turjumaya, maadaama isaga uu mataqaana garanaynin luuqadihii. Ma naqaano raggii ula tacaamulay, qaabka ula tacaamulay. Kulle waa nin isdeedsiinayo, baaritaana lagu sameyn doonaa. Xanuuno miyaa jira oo dadka ninkan ku keeni inuu hilibka dadka inuu cuno, mise kibir iyo lacag laga tiro badiyey miyaa yeelayso? Waayo lacaga tiro badan baa ninkan yaa loo soo diri jiray, ehelkoodana u diri jireen, siin jireen. Marka lacagaha tirada badan baa ninkan waxay u keentay kibir iyo isla weynin iyo wuxuu rabo inuu samaystaba. Ninkan ku keeni inuu hilibka dadka inuu cuno, mise kibir iyo lacag laga tiro badiyey miyaa yeelayso? Waayo lacaga tiro badan baa ninkan yaa loo soo diri jiray, ehelkoodana u diri jireen, siin jireen. Marka lacagaha tirada badan baa ninkan waxay u keentay kibir iyo isla weynin iyo wuxuu rabo inuu samaystaba.